Qaar ka mid a madax dhaqameedada iyo odayaasha magaalada Burco ayaa shir ay ku qabteen huteeramada magaalada Burco ku cambaareeyey iskudaygii dilkii lagula kacay gudoomiyaha maxkamadda Hargeysa, Mudane Cabdirashiid Duraan. Sidoo kale waxay madax dhaqameedadani iyo odayaashani u mahadnaqeen kaalinta ay ka istaagtay xukuumaddu, islamarkaana ka codsadeen xukuumadda in la horkeeno cadaaladda ciddii ka dambeysay falkaasi. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya umuurtaasi.
Waxaa halkan la isugu yimi ee shirkan jaraa'ida aanu u qabannay waxa weeye cambaarayn aannu cambaaraynayno falkii waxashnimada ahaa ee lagula kacay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Maroodijeex, Rashiid Duraan. Falkaa oo aannu u cambaaraynayno sida foosha xun iyo waxa ugubka ah ee aan horeba loo arag ee maanta koow u ah Somaliland iyo caalamka dhammaantiisba aan isleeyahay. Taa waannu cambaaraynaynaa. Waxaan ugu cambaaraynaanu leenahay cidda falkaa gashay, ciddii taageertay, ciddii af ku taageertay, ciddii gacan ku taageertay, ciddii fulisay, waxaannu intaba leenahay waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu iyagana u mahad celinaynaa oo mahadnaq mudan ciddii ninkaa garsooraha ah ee falkaa xun lagula kacay ka gacan qaadatay, oo kow ay u tahay madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu dhammaan ay falkii ay ka qaateen qaybtii wanaagsanayd ee ay ka qaateen, waannu ugu mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay xukuumadda, ciddii falkaa geysatay gacantaa lagu soo dhigo.
Ugu horrayn waxaannu cambaaraynaynaa ciddii geysatay ama abaabushay falkii ku dhacay garsoorihii maxkamadda gobolka ee Maroodijeex, Rashiid Duraan. Mar labaad anna waa cambaaraynaynaa shilkaa fawaaxishnimada ah. Shil fulay ayaannu annagu u aragnaa. Waxaannu leenahay shilkaa wixii geystay dawladda ayaannu uga daba fadhinaa, annagoo u hambalyaynayna sidii wanaagsanayd ee Madaxweyne Maxamuud Axmed Siilaanyo wax u qabtay wasiiradiisa, golayaashiisa sharci dejinta. Waxaannu leenahay hawsha inta hadhayna idinka ayaannu idiin daba fadhinaa. Annagu uma diyaarnihin in aannu Somaliland khalkhal gelinno. Waxaannu u diyaarnahay inaannu wax walba dawladda Somaliland isu daba taagno.
Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa wixii nabarkaa geystay iyo wixii ku taageeray iyo waxa qarsoon. Arrimada qaar baa noocyad fara badan leh. Hawluhu waa iska fara badan yihiinoo nin waxbuu geystaa, mid hoostuu ka taageeraa. Wax alaaliya wixii arrintaa ayiday iyo wixii wax geystayba waannu cambaaraynaynaa. Dowladda waxaannu xasuusinaynaa arrintaa inay gacmo bira ku qabato, doonisteeda inay gacmo bira ku doonto, wax ka qabadkeeda dambe iyo maxkamad keenteeda in aad iyo aad loogu dadaalo, gacmo bira lagaga qabto.
Falkaasi sidaa hore looga dhawaajiyey, odayaashu uga dhawaajiyeen, waa fal faaxisho ah oo weliba uguba. Waa fal uguba oo aan taqaafadda dadkan waddankan ku nool Somaliland iyo dhaqankiisa midna aan ku jiri jirin weeye. Waa wax inagu cusub weeye. Taasi waa point. Sidaa hore loo sheegay, xukuumaddu dhaqaaqii ay samaysay iyo sidii ay uga howlgashay waa wax waxudaymo leh, waana wax ku waajib ahaa shaqadeeda ay qabsatay. Mar labaadka wixii arrintaa ka baaqaya ee ka harsan ee dembiilayaasha iyo dadka xaajada noocaasa geystay wax ka qabadkooda, sidaa odayaasha hore u sheegeen, waxaa looga fadhiyaa xukuumadda.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somali Sat, Burco.